Maxaa suubiya? Intan iska fadhiista mahanaan qabo geedkan hoostiisa qaboowa, geedkan hoostiisa qaboowa, geedkana geedkan waa qabow yahay. Biyaheygana iska cabe. Ish ish ish! Arigan oqaya, arigan wuxuu ahaa dhib badanaa. Arigan oqaya, hoga arigu dhib badanaa. Hee, waxaan suubiyi garan maayo. Maana ari raaca, arigina mahana iga gala geedahan hoostood, laakiin waa iska nasaha. Waa saa usoo lugeehay, soo lugeehayaan daal. Lugihii dhan see yihiin, kabtii waa iga go'day. Hee, kabihii saana igu kor dhammaadeen. Maxaa suubiyahe? Waxaana ariga iska fadhiisan, iska sug. Hee, biyahayga iska cab, biyahayga iska cabi, meesheeda usha iska wataay. Ish, dabacada meelaha ka ilaali. Ish, dabacada meelaha soo marta. Hee, ariga wax ka dhib badan male. Yaa mugo ariyaa, hee, ari dhib badnaa. Reexaan suubi aree geedkan qabow badanaa. Hee, geedkan geed janaad, geedkii la dhihi jiro waa geedkii jannada ku yaala, waa halka qabow. Yaa ree, maalin walba halkana ariga usoo wadan. Yaa maalin walba halkana ariga keensan. Si kale aan dhaho ma garanayo. Mahan qabowga weligayba ma arkin, maantuuba Ilaahay nasiibka i tusiy. Iska fadhiista.
Haddaa hurdo ka kacay saaka xilligan aan maqaal meelo u socdaa. Wallaahi alxamdulilah, waa barwaaqaysan yahay dhadhawo oo kaale. Naagta xilligan ariga iyo balaayada la wareegaysa maxay tahay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi bilaa naaga inta wareegaysa saaka maanta taan dili lahay oo ag ilaa maalinba naagtan waa iga faa'iidaysataa. Markaan suuqa aaday ilaa maalinba geedaha guriga ka baxa, waxaan is leeyahay maxaa ku dhacay, maxaa baabiyey, maxaa ya naagtaasaan u tagayaa. Bal subax walba ariga iyo balaayada iga keenaysa guriga. Bismillaahi raxmaan. Mahada maxaa ahayd? Maxaa meeshaan keenay xoolahaaga iyo qurunkaaga iyo waxyaalaha? Ilaa geedaha moosaa ka go'o meesha ugu talagalay.
Reeba arhee, arigaygi mee?
Naa balaayo ku arisatay, maxaa meelaha ku keenay? Balse gurigeyga hortiisa oo waxyada ka baxay waayo aad saas ugu gasho maalin walbo. Ilaa naagta soo waxba gurigeyga hortiisa qashinka iyo balaayada ku daadso waa adiga.
Reeba muga ariyaa wate.
Naa Magaamilena soo dhaafan.
Arigee halkan iga galay, sugba walaal, arigee halkan iga galay.
Maxay waxaa reer baadiyada xagee nooga naa naga soo naa naga soo naa naga soo bax. Geedaha mooska haddii la taabto xoogaa ma fiicne. Soo bax, halkaa naga mar. Ha, wuxuu maxay taa?
Ree walaal, arigee halkan iga galay.
Naa arigaaga ne wax ma kuu sheegaa qof yahay?
Hooyaday way dile baa muga, hooyaday way dile.
Wax ma kuu sheegaa?
Reer magaalo waa egtahaa baa. Waxaan quruxda badan intee ka keen?
Maxay taa wax muusaq?
Aree qurux badanaa wuxuu qabta gabadh. Anna kuwana igu cabtaan. Baa kan maxaa la dhahaa baa kan?
Na naa indhaha iga ridi.
Yaa Kan kalaa ka daran baa.
War bismillah.
Kan kalaa ka daran gabadhan reer magaalo waa.
Qofka maxaa ka qaldan? Xagee degantaadi? Xagee nooga timi, naga soo booqatay?
Hooqaya, dadka reer magaalka saanay u egyihiin. Anna saanaa u jafaarsan. Abaa.
Naaheed, geedkaa ubaxa oo guriga hortiisa ka baxay wax beriyaa ilaa adaa daajiya. Halkaan mooska dhaadheeri ma gaaraa.
Geed janaadaa kugu yaal halkana nimco taala. Markii hore saa u socod u socod oraxdaa isoo dili jirta.
Annaga geedaha waxaa u baxsanay inay aan qurux ka helnay, ma inaan riyaha daadisan noogu keento. Mar dambe aaggan kuguma arko.
Janaadaa ku yaal abaa haysataa. Guriga quruxda badan adimaa degan. Ree halka quruxee guriga dhadhalaalka. Muga waa kaa muuqataa guri qurux badan
Waxaan kuu sheegaa, iga bax. Mar dambe riyaa halkaa iga keeni. Waryaa islaam xaafadda degan naga qabsada qofka.
Abaa.
Waxba goortan shaqada aad habeenka waxaa mala dhulkaasoo wada bahalkii.
Waa soo oomay, sug baba.
Maxay waxaa wadataa?
Biyo baa, biyo maku siiyaa?
Ma iga
Reer magaal waa reer magaal, reer magaal.
Makuusha laha alamay mar dambe riyaha halkaa iga kaysan, iga bax, soco, ganjaalka iga bax, iga bax ganjaalka.
Ariga inta iga faafay, sug baabaa. Arigaas oo isku keenay.
Maxaa ariga u keentay meesha? Meel riya loo keenaa? Maxaa kaa qabta?
Abaa, nimcaa ku taalo meesha.
Nimcada maadaa beertay?
Geedkan maaragta, geed janaadkaa kugu yaal. Mahan dhan waa mahan kheereysan. Gabadhan gabar kheereysan oo qurux badan.
Bismillaahi.
Heebaa, heebaa, heebaa qurux badan.
Walaalayaalo, qofkan waalaya hadda maxay degantahay?
Hadda ka hor waa tuulo aan tagaa, TV ku arkay kabahaas camal.
Walaalo, qofkan waalaya.
Yaa, kabay qabtaa iga dar cajiib.
Waalaya hor aad ma xanuunsantaa?
Heebaa xanuun biriq biriq intaa ka keensatay.
Acuudu billah, qofka ama ana idilaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Reerka biriqa ku yaal.
Wax ma kuu sheegaa? Subax dambe riyaha halkaa iga keen. Geedaha ubaxyada halkaa igu beerana, riyahaaga dambe iga gelin. Shaqaa u socdaa, haabsaamin.
Reer magaal waay naa.
Bismillaahi raxmaan.
Muga maanta waxay filinka ka arki jiraa arka ree farxad iima dhinno. Yaa gabadhii filinka ka arki jiray amaanta arag. Halka kabo la qabo, halka qurux ah. Yaa ree maalin walba halkan imaan gabadhana iska fiirsan. Filimba uma baahniye. Yaa tuulaba maanaa aadi, gabadhana imaani waa iska fiirsan. Ree tuulada saanay ku fiicanta, miyida way dhaantaa. Geed janaada ayaa maha mootaa ka baxe. Gabadhii waa gabar quruxsan. Ree dabaasha dhacaas. Ree nimcadan daya. Yaa hoqaya hoqaya, nimco fiicana. Halka day weligay dabeel saan u babisa geedkay ma arkin. Yaa ree gabadha fiicana. Halka biriq biriq, inta biriqa uga dhagan oo inta biriqa uga dhagan oo inta biriq. Reer magaalka wada biriq waa. Reer magaala igu ogtihiin aan ku dhahay. Muga arigana inta ka raadsan. Ish.